Bilow ya bilaabaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanu ka hadlaynaa halkan ku qabo. Waad aragtaan inay duusan tahay. Afartii habeennimo ayaa cagaf gashay. Laba booliis oo gaadhiyo oo baabuurta dhaadheer oo maxaa loo watay. Baabuurkii imika uu xidhan yahay, waxaana lagu xidhay. Wuu yimi oo wuxuu yidhi keena fulinta ku duminaysaan, waarkaa ku duminaysaan maxkamadda. Gurigan wuxuu ahaa laba maqsin oo dhammaystiran ba ka dhimay. Jiingad oo keliya ayuunbaa ka dhimay. Walaalkayna sidii baa lagu xidhay. Sharcigii dhulkana waa kan. Kaas waxa weeyaan waa duqa caasimadda Hargeysa. Waa Cabdiraxmaan Soltelko. Kanna waa xoghayihii fulinta. Kanna waxa weeyaan maayar xigeenka, waa Cabdicasiis Cagaweyne weye. Waana ninka had iyo goor hogaaminaya dumintayada iyo xadhigyaga. Maayar ku-xigeenka. Sharcigu wakaa. Waanu dhammaystiran yahay. Sanadkanna ardiyadii waana laga hayaana laguma laha. Mar kastaba xadhig hadidaada ayaa nalagu sameeyaa. Annagu waxaanu u sheegaynaa in badan baanu TV-ga ka hadalnay iyo warbaahinta. Dib uga hadli mayno, dib uga hadli mayno. Waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo annaga noola timaado xadgudub, iyadoo had iyo goor la caburinaya dhulkaygana loo diidayba in laga garnaqabo. Taasi dee waxay keenaysaa ismiidaamin bay keenaysaa taasi. Xaqiiqatan sidaasay keenaysaa. Dib looga soo uga hadli mayno warbaahinta.
Cidda markaad galaysaa ma dowladda mise waa shacab mise dowladda mise dowladda dhexe? Yaa ku haysta?
Waxaa dumiyey cagafka dowladda hoose ayaa dumisay. Dowladda hoose dhulka iyadaa ka mas'uuliyadda. Maaliyadda ay naga haysee halkaa ku taalla haddii la isu geeyo dee waad yaabaysaa. Waana dhulkaygii, waa halkaan ku dhalnay, dhulkan taa annaga iskale. Cid nagama dhexeeya dhulkani. Ciduu naga dhexeeya ma jirto, sharcigiisina oo kale. Wixii sharcigaa annaga in badan baa iminka dhibaatooyin lagu hayo dulqaadanay, dib uma dulqaadanayno. Dib uma dulqaadanayno. Ha moodina inaannu iska tegayno annagu.
Maxaa yeelaysaan?
Waxaanu yeelaynaa ciddii sharcigaa ka weyn annagu waanu leegnay, waanu iska celinayna. Sharcigaa waanu ogolnay in laga garnaqa xataa hadday cidi nagu haysato. Maxkamaddu ha ka garnaqda dhulkan. Ha ka garnaqdo. Solteelka ha la weydiiyo. Maayarka iyo maayarka ha la weydiiyo. Sharcigan ha la weydiiyo. Waxaanu haysanaa markhaatiyo ka badan muddo 60 sana inaanu lahayn dhulkan. Dantii guudeena laga jaray, dowladdu way intifaasatay oo taa carruurta ku ciyaaraysa. Dayrka intaa leegee dheer waxaa lagu dhisay biriishka labaad ee Hargeysa ayaa lagu dhisay. Kani waa kaayagii. Haddii ay dantii guud ee magaalada Hargeysa soo mariyeen ee mustaqbalka dambe ubadka loo hayay ee kumanaanka kun ee balooga, annaga dhulkayaga ma qaadanayaan. Waxay u soo jeesteen tii gaarka ahayd. Markay soo mariyeen wareegga Hargeysa oo kumanaan kun oo baloogoo dan guuda laga jaray, ayaa waxay u soo jeesteen maanta tii gaarka ahayd. Marka annagu waxaanu leenahay,
Cidda qabsata hay'adaha maxkamadda xamar mala xidhaa iyo hay'adaha ammaanka. Waa xidhan ma la yeelato. Hay'adaha ammaanka cidda qabsata mala xidhaa.
annagu meel aanaan marin ma jirto. Waa looga dhergsanya arka.
Cidda martay ayaa ka mid ah.
Ya
Cidda magacooda. Cidda caawatay ayaa ka mid ah.
ciddaan u cabanay annagu dee warbaahintaanu ka cabanay, waanu dacwoonno, cashuur baanu shubnay macal dhulka. Cid nagu haysataa ma jirto dhulkan oo soo istaagso shaksigan oo anaa kugu haysta ma jirto.
Laakiin waa dowladda Soomaaliya. Waxaad ku haysaa masiiraha mise waa maayarkii dowladda hoose. Inta kala cadee.
Waxaa kow ka ah Maxamuud Xaashi, wasiirka madaxtooyada.
Madaxtooyada.
Markii horena waxaa dhibaatada loo geystay Xirsi. Xirsi wuxuu ka deertay dhulkayaga hal baloog oo 48 iyo 90. Maxamuud Xaashi mid buu leeyahay.
Oo dhulkayga ka diiranay imka diirarkaaynu soo dhaafnaya.
Shakhsi isagu leeyahay.
Isagu de laga qaaday, annagaa ale, lagama qaadi karo, laakiin wuxuu ku deegtay xoog military. Isaga ina shaqalamid buu leeyahay. Militariga waxaanu ka nasannay intii uu yimi Nuux, markii uu amarkuu siiyey, yidhi annagu waxa military baynu nahay, dalkan iyo dadkan innagaa ka mas-uula, cid baa dhulkan iyo waxaan qaabilsan, dhul dambe idinku baari karo. Ayaanu ka nasanay militariga. Waxaa loo wareegay booliska, oo aan filayay dee boolisku inuu sharci qofka ugu yimaado oo ku dhaqmo, balse ka shaqaynaya maanta sharci darrada. Gurigani wuxuu ahaa guri dhamaystiran, jiingadoo qudhaa ka maqnay. Sidaynu wada ogsoonnahay sharciga dee waynu wada naqaanaa, iyaguna gacantii kuma istaan. Dee waxa weeyaan amar maxkamadeedun baa lagu dumin karaa sharcigan annaga ku dhisayna oo kaa. Markaa waxaan ku noqonayaa oon u sheegaya Cabdiraxmaan Solteelko, maayarka waxaa ku doortay reer Hargeysa oo dhan, codkoodii baad haysataa. Hana odhan annaga Maxamuud Xaashi baa amray oo lasoo magacaabo berri la eri karo. Xaq nooguma lihid, xaq nooguma lihid. Maayarkii magaalada Hargeysa tahay, haddaad adigu aaminsan anaa kugu dhaaran inaad maayarkii magaalada Hargeysa tahay. Awooddaada isticmaal oo haddaad leedahay sharcigii anigu aan sameeyey anaa ka noqonayo sidaan doonaya yeelayana noo sheeg. Haddii kalena annagaa noodhan dee wasiir baana soo amray, wasiirka idinkaas shaqa.